Shirka wuxuu ku saabsanaa xakameynta iyo ka hortagga soo labakacleynta COVID-19. Sidaad la socotaan warbixinta kusoo baxaysa wasaaradda caafimaadka, waxaa kor u kacaya in nambaradii COVID-19 uu isbuucii 1da ilaa iyo 11-ka, ku dhawaad labada isbuuc ee Febraayo, uu aada kor u kacay, dhimashadana ay kor u kacday. Waxaa muuqata in second wavekii ama soo laba kacleyntii laga baqayay inay ku jirto wadanka. Dad badanoo xanuunka u qaba ayaa isbitaal Martiini jooga. Wadanka guud ahaan cases-ada inta badan wuu ka jiraa, xaaladihii oo wadanka wuu ka jiraa. Waxaa muhiim ah in maaragtay guddiyadii xafiiska ra-iisul wasaaraha ay ka shaqeyn doonaan, insha Allah, sidii looga hortegi lahaa, loo xakameyn lahaa, dadka looga wacyigelin lahaa iyo laysu diyaarin lahaa. Diyaar garow aada u weyn oo muhiim ah in la sameeyo, laga taxadaro si kasta oo loo gaari karo bulshada, looga wacyigeliyo, isbitaalada iyo meelihii lagu karantiilaha dib loo soo nooleeyo, wacyigelintii ay noqoto wax aada isu daba jooga. Cudurkan waa cudurkii aan mar walba ka hadlaynay oo mararka qaarkood laleeyahay adduunka meelaha qaarkood variants kala samaysmayo, waa ka awood badan yahay, faafidiisa aad ay uga sii xoog badan tahay kii COVID-ka uu ku bilowday. Maadaama diyaaradihii ay furan yihiin, safaro badan ay wadanka dad badan oo safar ah sii baxaan soona galaan, waxaa muhiim wacyigelinta inay adkayso dowladda iyo bulshada inteeda kale. Qayb kastoo kale mida bulshada waxaa saaran waajib in laga hortago, in la soo celiyo, lasii adkeeyo in dadka afka ay xirtaan, in dadka ay kala fogaadaan, meelaha ciriiriga laga dhowro dadka ee ugu nugul cudurka, dadka waayeelada ah, la raadiyo dadka ay wacdaan nambaradii loogu talagalay oo yacni warbixin siinaysa iyo qofka xanuunka calaamadihiisa markii uu dareemo inuu raadsado goobo caafimaad ah. Dhakhaatiirta isbitaaladana waxaan ku waaninaynaa, waxaan ka codsanaynaa, ku adkaynaynaa in haddii xaalada u eg ama qof calaamadihii qaba ay si degdeg ah ay qofka ugula taliyaan ama ay ku kaalmeeyaan inuu raadsado, inuu isbaaro. Taxadarka waa waxa ugu weyn ee looga horta.